Waa wareey, war soo carara, war maxaa dhacay? Social mediahii waa qarimay, dadki waa islaayeen, gabdhihii waa la dilay, dhiig baa la daadiyey. Haddii aad og tahay xilligan la taagan yahana waa laga weynaaday. Sawirkii saan loo geli jiray, saan baa sawirada loo galaa. Baatigii go-ahay la deys jiray waa laga weynaaday, go-a halkan baa lagu qabsadaa, qaarka dambana saan ayaa la dhahaa. Haddaba intasoo dhibaataha jirto social media aad ay u problemsaya. Bal gabadhan sida loo gala ila daawo, muuqaal dhiirigelina iyo talaya tusaale ku saabsan. Soo dhawaa, koob shaaxana soo qaado, channelka subscribe lekta kiilooba keeda arwaaxisooy adigaan ku oomanay, ma lagu oodayayaa mahaan aragaaga la waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada muuqaal cusub, maalin cusub, jawi cusub, jimca mubaarik, jimco wanaagsan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta maalinta jimcaha barakadeeda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin gabdhahayga sharafta badnaayo, channelkeena saas ay u babanaya, ma fahanteen? Dhadhadhag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada muuqaal cusub ku soo dhawaada iyo yaa hooyada ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Anu gabdhaha hooyo sama wiish waa walaalahe. Intaasi waa kaftan. Maxaa haystaan? Caafimaadkeena ka warraba. Muuqaalka leegtii, subscribe-ka noo saar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada, koob shaax oo sokorta ku yartaana soo qaata. Horta waxaan weydiiyey qalina saaka wataa, waxbaa inii qoraa. Waxaan weydiinayaa sokortu inay tahay dilaayga bini'aadamka, mogtihiin? Marka daas waa inii dhaho koob sokor, koob shaax sokorta ku yartaa soo qaado. Maasha Allah tabaaraka. Qofka hadduu sokorta iyo saliidda iyo cusbada iska yareeyo. Shalay gabadha arkay, gabadha baya waxay iisoo qortay, "Xamdiye, waxaa kasoo hadashaa dib u dhigashada ereyga dib u dhigashada committee kusoo bixisay." Waxay u tiri, "Abaayo, dib u dhigashadu aniga dhibto, dhakhtara yiri dhahday iscaatay, mana iscaatay karo, iisoo sheeg waxaa isku caatay." Horta Soomaalidu iscaateynta meelo kale ka raadiyaan, laakiin inaa iscaateedaho waa easy hadda adi kaa go-an tahay, go-aankeeda ayarta. Aniga go-aankaas ma qaadan karo, anigan kor fadhiyo inaan iscaateeyo waa go-aankay way noqon weystay. Marka bal hadda niidda waxaan ku dhistay oon aad inaa mataqaanaa interest badan u hayaan arkay oo aad u jeclaaday training ama gymka. Marka maadaama aan gym bilaabay, xoogaa cuntadiina waa bedelay. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan jirkayga dhiso oo baruurteyda aan murqabal u bedelo oo caloosha aad u yareeyo, garbaha iska yareeyo, qaarka dambe dhisto, lugaha dhisto, jirka iska dhisan ku fekeray. Maadaama dee aan diet geli karin, hadaad maanta cunto yar iska dhaafo oo week 1 kiilo iga dhacdo, farxadda aan farxo 2 kiilo igu darsamaysa, ma fahantiin? Abateedku ii furmo. Marka gabar go-aan leh haddaa tahay oo go-aan gaari karti, inaa iscaateeda easy waayo, waxayna ku fududahay inaa iscaateysid. Ma aha mawduuca maanta aan ka hadlaa, mawduucaas maaha, laakiin gabadha u dhexgelinaya sokortii ereyga ahaana keena. Sokorta iyo saliidda iyo cusbada, saddexaas keliya haddaa iska yaraysid, garantiyaan kusina waa caatoobe. Sokor la-aan waxaa haddaa isticmaasho oo malab u bedelasid, saliidana aad u bedelasid saliid saytuun ama mataqaanaa macsaro, cusbadana aad aad iskaga yaraysid oo cusbo badan aad isticmaalin, saddexdaas hadaa samaysid wada caatoobaysaa, skinkaagu qurux badnaana. Waxa skinkeena bahdilo oo na dhibay waa sokorta. Wallaahi sokorta iska dhaaftay, totally sokorta iska dhaaftay, skinkaaga isbedela, yaraantaada sida ayaa kusoo noqonaya, waa xub dhacsan, qurux ayaad noqonaysaa. Marka inaa iscaateeyo sokor iyo saliid iyo waxay ku xiran tahay iyo cusbo, cuntooyinka burkana iska yareeya, laakiin saddexdaas maado, siiba sokorta. Sokor haddaa iska dhaaftid oo aad go-aan cad ka qaadatid inaad wax sokor la afkaada saarinin 2 bilood, waxaan kuu rajeynaa guul. Maskaxdaa isbedelayso, hurdadaa isbedelayso, calooshada isbedelayso, skinkaaga isbedelayo. Sokortu waa cadow, iska yareey. Anigu waan iska yareeyey, laakiin iskama wada yarey karo. Runtiina isku sheegana waa been, ma fiicna mogta, laakiin waan wadaa wadadii aan iskaga yarey lahaa. Adigana bilow insha Allah tacaala. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo isbuucan TikTok ayaa aad isku haysta, aad iyo aad TikTok isku qabsaday, social media waa qasan yahay. Waxaa gabdhihii Soomaaliyeed waa la baroortay, waa la wada dilay, dhibaata haysto. Gabadha halkan sawirkeeda inii soo saari doona haddaad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya. Waxaa la leeyahay sida tan waxaa yeelay waa walaalkeed, amase waxa u dilay waa walaalkeed. Hadda haddana saakay ilaa iyo xal waxaa soo ifbaxay, soo arkayay inay gabadhi tiri ninka idila walaalkay maaha ee waa saaxiibkii aan shukaansanayo. Ama walaalkeed ha ahaado ama saaxiibkeed ha ahaado. Dad badan ayaa ka hadlay, youtubero badan ayaa ka hadlay, kuwana way la saxan tahay, kuwana way la qaldan tahay, inkastoona weli arkin qof si wanaagsan uga hadlo dul istaag. Horta xaqiiqiya marka la rabo, social media waxyaalaha ka socda iyo gabdhaha Soomaalida waxyaalaha ay sameynayaan wax fiican maaha, wax damiirku qaadan karana maaha, wax wanaagsanna maaha. Anigoon la dhalanin oona dhiig iyo dhacaan igu oolinin oon Soomaalinimo wadaagna iyo gabarnimo ayaa mararka qaar gabdhuhu waxyaalaha ay sameynayaan iyo sawirka aan sidaan u geli jirnay in sidaan loo bedelay iyo saas oo dadka ayagana u malaysa lafihii dhabarka inuu jabay oo problemku batay, oo xataa hooyooyinkii, ma ahan gabdho bis, hooyooyinkii xataa ay waxyaalaha sameynayaan.
Marka arko ka Xamdi ahaan aad iyo aad uga qashafa ayagoo jirkooda suuq geynaya oo u arko mataqaanaa inay qof bini'aadana qanciyaan, inay dabadooda gadaal u taagaan ama xabadkooda gadaal u taagaan ama saas ay kala dhahaan. Ayaga ma aha waxay iskugu fiicnaanay ee waa waxay rabaan inay ninku soo jiitaan. Bal adduunyada Ilaahay niyow, ragga Soomaaliya awood badana, war raggu awood badan yihiin, war ragga Soomaaliyeed waa musiibo, wallaahi bilaah. Sababta waxay tahay gabar dhan oo sharaf badan oo asturan hal mar dhar ka dhiganayso, asay futada iska siineen, si waxay yidhahdeen wax futada weyne, wax lugta weyne, wax sanka weyne, ayadoo isku weyneymayso. Ayada maahaya, waxay aaminsantahay haddaa futada ku weynaad waa qurux badnaane, hadday garbuu kale waa qurux badnaane, furre haddaa weynayd waa qurux badnaane, soo jiidasaad yeelanay. Waxaasoo problem oo cudurdarre iyo dhibaato iyo diif iyo balqan waxay nooga dhammaadeen iyo rucleys iyo orod iyo neeftuur waa nin. Marka anigu ragga saaka salaan baan u taag, waaba yaabanahaba. Soo marka aan hadalkii usoo noqday, dhibaatada social media ka taagan, aniga Xamdi ahaanteeda aad iyo aad ula yaaba markaan arko gabar marwe eh oo waxaa sameynaysa ama gabar ay ninkeeda inta kala tageen, hooye eh. Hooye markii aad noqotid, marwanimada hooyanimadaa ka qaalisan. Sababta waxay tahay hooye markii aad noqotid, caruur dhan ayaad waxaad u tahay macalimad, caruurtaada ayaad mustaqbal wanaagsan u tahay. Waagii hore gabar markii la guursana waa la hiddi raaci jiray, hooyadeed say ahayd, habararteed say ahayd, eedadeed say ahayd aa la dhihi jiray. Xataa eeda maaha, bal fiiriya, gabadha markii la guursan eeda say tahay, adeer say tahay laguma guursan jirin. Ee waxaa lagu guursan jiray hooyadeed say tahay, habarteed say tahay. Waxa keenaya waxay tahay in familka hooyadeed gadaal loo fiiriyan. Waxay tahay waxaa la ogyahay hooyadu inay tahay lafdhabarka bulshada. Waxaa la ogyahay inay hooyadu tahay macalimada wanaagsan. Haddii hooyo wanaagsan ay meesha joogtana inay gabar wanaagsan soo saarayso. Fiiriya, aabo wanaagsan gabar wanaagsan soo saara laguma dhihin, hooyo wanaagsan gabar wanaagsan soo saartaa lagu leeyahay. Marka marwanimada marwaan ah aan la taaganahay, hooyanimadaa ka qaybo badan. Sababta waxay tahay qof dhan, owlaadaada dhan ayaad waxaad u tahay mustaqbal iyo indho. Marka waxaa arkaysaa hooyo intay ninkeedii kala tagaan, caruur teenager leh ama caruur bale ama hayal ama ha weynaadaan, ee inta dirac baatiya qaadata, baatigii aan naqaano geesta la gela jira. Haddaba gabaray maanta waa laga guda baatiga, geesta lama gashta. Hadda waxaa la gashtaa labada naaso dhexdooda, say naaso u kala barmaan, dabadana saas ayaa la dhahaa. Go'i baatigaa saan iskugu degna aan deysa jirna waa laga baxa bay macaan. Go'a baatiga halkaas maaragta sabarka ayaa niink lagu siistaa, qaarka dambena waa la taagaa. Haddaba sheekadu intaa taqaani waa dhaaftay, mataqaani sheekooyinkaas mataqaani, hadda waa dhammaadeen abaay macaan. Go' baatiyaho saan loo hugta iyo xabadka aan maanta dhan saan lay in la qalo, waxaas waa dhammaadeen abaay macaanto, waxaas waa hore u dambeysay. Markaan waxyaalahaas arko, aniga Xamdi ahaanteyda xaadeedii damiirkayga ayaa istaaga. Waxaan ka fikiraa qofkan waa qof weyn, laakiin owlaadiisa mustaqbalka, ubadka efektiga ama dhibaatada u geysanayo mustaqbalka dambe ee caruurtiisa ayaan ka fikiraa. Mid kalena way iisoo muuqataa isla markiiba oo indhahaygu ay qabtaan. Waxaa ujeedaa fasahaadka bulshada uu ku hayo. Sababta waxay tahay qofka biniaadanka inuu ummadda fasahaadiyo xagga diinta aad uma fiicna, oo wax xun inaad biniaadanka fasahaadid. Dhaqan xumada hadda adigu dhaqan xuntaa, dhaqan xumada inaad kuga ekaato ayaa fiican. Ummadda kale inaad fasahaadid waa dembi aad iyo aad u weyn. Taasina waa ii muuqataa. Ta saddexaad oo ii muuqataa waxay tahay oo markasta maskaxdayda kusoo dhacdo, dadkaan waysan waalid iyo ehel lahayn. Laakiin midaa ogaadaa jirto, haddaa aragtid gabar waalidka ka baqaysa, waa gabar wanaagsan oo ixtiraam leh oo sharaf leh. Hadda way dhamaatay waqtiga waalidka laga cabsi jiray, ama Soomaaliya joog ama meel kale joog, way dhamaatay. Hadda kahor baa wiil iisoo martiyey odagayga saaxiibkiisa. Markaasuu wuxuu yidhahda sheeka waxaa imaatay wiilkaas waxaa ahay qof kasta waxaa qof kasta erey wanaagsan sheega wuu igu dhagaa, ereygaas waan qaataa. Wiilkaas wuxuu yidhaahday oo aad iyo aad mataqaana ilaa hadda aan xasuusto, xilligii arooska ahayd, dhalinyaro arooskayga imaataan qada u karinayna. Marka wiilka gabar bay kala tageen, wiil aad iyo aad u aqli badan wuu ahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wuxuu yidhaahday xaasaa laga sheekayso, xaas waxaa ugu wanaagsan inay idu wanaagsan maanu dhahay xaaska waalidkeeda maqasha ama waalidkeeda wax u sheegi karo. Marnaba wuxuu yidhi xaaska haddaysan waalidkeeda aysan waxba u sheegi karin, ama wuxuu yidhi waalidkeeda aysan la tashanaynin, ama aysan waalidkeeda war ka maqlaynin, uusan waalidkeeda dhan wuxuu aqli celi karin, naagay kaa raaci mayso. Walahi waa run. Gabar haddaa aragti ku dhahayso waalidkay baan ka xishoonaya, war waalidkay iska dhaafay, qabiilkeena ka xishoonaa, ummadda Soomaali baan ka xishoodaa, aan ka cabsanaa, aan ka cabsanaa, carruurteena ixtiraamnaa. Laakiin waqtiga hadda la taagay intaasay way dhammaatay. Marka waxa social media ka socdo ee gabdhihii Soomaali ay sameynayaan, safarada la gelayo, ragga lala baqleynayo, nimanka la isku dhejinayo, mar rabada qof soo dhaweynaysa damiirkeedana oo qaadanaya maahe. Laakiin mid kalena ma ogolin dictaatoornimada wadankeena ku dumay, dowlad aanan nagula dhacday. In gabar saan loo dilo ama wejigeeda saan loo bedelo wax wanaagsan maaha. Walaasha wax sheeg ayaad ku leedahay. Hadday wax kaa maqli weysan, dhaqan celis ayaad ku leedahay, inaad at least meel dhaqan celis aad geysid ama aad u nasteexisid. Laakiin inaad gabar Soomaaliyeed walaasha aad ama walaasha ahaato ama xaaskaada ahaato aad saan u dishid ee aad naafisid, haddana waxaa arkaysaa gabdhihii madaxa ayaa laga dilayaa. Waa cadowtinimo. Qofkan berri madaxa neerba ayuu noqon karaa, wejigeeda waa baasaboor. At least xataa dilka diintu sidaan kuma qabo dilka noocaasa.
Dilka diinteenu qabtaa waa cimaamad, ina qofkaas cimaamad ku dhahdid, laakiin dilkan dildilaacan iyo jeexjeexan diinteenu ma qabto. War ama walaasha ha ahaato, ama hooyada ha ahaato, ama xaaskaada ha ahaato, dhiig bili aadan cidima cafiso. Dhiiguna Soomaalida waxay u taqaanaa dhiigga adduunyada hareeya ee qofku dhinto. Ma aha. Qofka bili aadanka haddaad dhiig yar aad dhibic ka siisid, dhiig waa dhiig, yaa kaa cafinaya aaqiro? Teeda labaad, gabadha aad indhaha ka dilaysid oo indhaha ka tooganaysid, ma waxaad ugu talagasheen gabdhuhu inay indhaha beelaan, inay maskaxda beelaan? Maya. Gabadha walaasha aad la fariiso, waani, wax u sheeg. Dil cidina kuma toosto. Qofka inuu kaa baqo cidina baari kuma noqoto. Baarinimadu waa wax natural oo yimaado kasbashe ah. Maqalka walaaltinimaduna waa wax natural oo yimaado wanaagsan. Walaashaa sawir wanaagsan u noqo, waxna u sheeg, lana fariiso, lana hadal. Isku day inaad xakamaysid, isku day inaad diinta bartid, isku day inaad dhaqan celis geysid, isku day inaad maxkamad iyo meel kale u martid. Laakiin inaad dabir soo qaadatid, gabadha madaxa aad ka jeexjeexdid, anigu ma soo dhaweynayo. Dhowr gabdhood ayaana arkay wiigan. Gabar waxaa arkayay tiri, walaalkay ayaa wuxuu igu dilay walaasha iga weyn oo isbitaal ku jirta oo umulaysa, soo booqo. Ana waxaa idhaahday, ayadoo markaan dhalayo ima aysan soo booqan, maxaan ka doonaa? Wuuna i dilay. Cunugteedii yareedoo markaan dhiig baxa, wadnihii i garaacmay, biyo ii keentay, wuu igu dul dilay. Taasina wax fiican maaha. Sida biniaadama waalidka hadda ka horna waan ka hadlay, waalidka Soomaalida wuxuu mashquul ku yahay ilmaha beriis u siilahay. Ilmahaaga sidii berri isku wadi lahaayeen, iskugu samri lahaayeen, iskugu dulqaadan lahaayeen, isku jeclaa lahaayeen, isbar. Okay, qofka biniaadankaana go'aanka noloshiisa asagaa leh. Ma ahan qofkan hadduu kugu ra'yi ahayn ama kugu mowqif ahayn inaad dilaysid, micnuhu maaha. Weli dictaatoornimo iyo isku amartaagleen ayaan u jeednaa. Diintuna ma ogolo, dhaqanka Soomaalida ogol mooyaane diintu ma ogola, biniaadanimadana kuma jirto. Qofka walaalkaa ah wuu kaa aragti duwanaato, 10 sano kaa yar ama 15 sano kaa yar, ama aduu curata asaguna oo yaraanta familkiya ayuu kaa aragti duwan yahay. Fikirkiisaad ku ixtiraamay, araggiis aragtiisaad ku ixtiraamay, waa aad waaninaysaa, waana aad wacyigelinaysaa. Laakiin ma aha inaad ul qaatid aad disho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda ma uusan dili jirin. Asagoo mataqaana nebiya oo intaasoo qof oo gaalo ah ayuu islaamka dhigo, diintan macaanoo maanta haysana na soo gaarsiiyey, aan aamino, qalbiga ka jecelno, quluubteena ku dhex nool yahay. Micnaheeduna maaha inuu dil iyo cay nagu kasbaday, ee wuxuu nagu kasbaday galgacayl iyo isku asxaanfalid iyo isku arxaanfalid iyo isku naxariisasho. Qofka maanta markaad dishid ee aad dharbaaxdid, xanuunkan aad ku dhufatay wuu ba'aa. Laakiin qofka markaad hadal wanaagsan aad u sheegtid, aad qalbadiisa dhex degtid, weligaa hadalka wanaagsan ayaa dhaxal noqonaya. Mana naqaano haddaan Soomaali nahay inaan hadal wanaagsan isku sheegno oon quluubta iska degno, meesha aan awoodno inaan korka iska dhaawacno oon isxanuujino. Qofka inta aad xanuuji lahayd ee aad korkiisa xanuuji lahayd, waxaa kaaga wanaagsan inaad quluubtiisa dhex degtid si aad qalbadiisa ugu noolaatid oo hadalkaagu dhaxalgal ugu noqdo. Waxaa jiro hadallo aad iyo aad u badan oo qof bili aadamhu iska yiri uu dhahaya, laakiin aniga markiiba quluubtayda degay oo qofkaas markasta aan kusoo xasuusto. Hadalka wanaagsan waa xasuus, meesha dhaawaco oo keena caqabad iyo xanuun iyo qofka inuu nacayb kuu qaado. Haddaba gabadhan reer Jabuuti in sidaa loo dilo anigu marnaba sooma dhaweynayo. Ayaduna si isku qaawinaysay, garanka uusa tugta uga dhex niikinaysa, gabdhaha kale Soomaaliyeed ayay ula siman tahay, wax wanaagsan maaha. Laakiin ayadoo la dilin oo noocaan loo jeexjeexin oo madaxa intaas laga dilin oo neerbe ah oo ay berri ku indhabeeli karta ama ku maskax beeli karta ama ku mustaqbal beeli karta aan loo geysan, ayaa wax loo sheegi karay oo loo nasteexey karay. Soomaaliya, ama waalid ahaado ama walaal ahaado ama ninkeeda ha ahaado, dictaatoornimada, isdilka, nacaybka, xasidnimada iska dhaafa. Qofka walaalkaa u nasteexay, diinteenna macaana qaladka ka daaya. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qalbadeenna ma uusan ku kasban inuu nadiloo nacaayo, ee qalbadeenna wuxuu ku kasbaday oo maanta annagoona arag aan ku aaminay ee aan ku jecelnahay waa naxariistiisa, galgacaylkiisa, deganaashihiisi, dulqaadkiisi, samirkiisii iyo hadalkiisii wanaagsanaa. Diinta yaan laga been sheegin. Walaashaa inaad dishin, gabadha saas dhiig uga daatana, cidina kaa cafi mayso. Aakhira waagtii ku sugto haddaysan ayadu kaa cafin. Boqolaal caruura ayaa cadowtinimada iyo nacaybka Soomaalidu agoontinimado, aniguba aan ka mid ahay, oo aabala-aan dhigay. Bilaa micna ayaa loo dilay. Maxuu aabahay sababsaday in loo dilo? Waxba looma dilin. Haddaan iiga sheekay qisada aabahay ku dhintay, wadiyaabaysan. Wax aad u lacab saqiiro $1 ka yar ayaa aabahayo qiimo badanoo wax barto intaa soo halgamaya aanu caloosha ku jiray aan ku waayay. Qofka aabahay dilay wuu nool yahay, waana faamiligay qof kamida. Ilaa ay hadda haddaan weydiiyo su-aale aabahay maxaad u dishay, ma yaqaano. Taasi waxay ku baraysaa Soomaalidu inaysan aqoonin bili-aadinimada iyo naxariista iyo ficilka ay sameynayaan waxa ka imaan kara berri. Haddaba waan qayrooda muuqaalkay halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Gabadha Soomaalida waxaan leeyahay salaamu calaykum, ilaah qalbada abaya kuu dhayo. Gabdhaha soo qoraya waa nin rageed.
Nin gabar dilay nin rageed maaha. Adiga ayaa dil iyo cadiifad iyo xanuun kusoo koray. Cidina ma rabta inay saas loo xanuujiyo, wejigiis u dildilaaco. Ka daaya gabadha hadallada xun. Wiilkana waxaan leeyahay, qaladka maanta aad gashay mar labaad ha u noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.